بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabanaynaa kitaab mukhtasar oo yar, sida caadada culimmadu ay ahayd inay dalabatulcilmiga uga bilaabaan kutubta yaryar ee hoose ay cilmiga uga bilaabaan, sida Qur-aanka kariimkaaba markii macallimiintu ardada ay u bilaabayaan ay hoos ka soo bilaabaan, oo xataa waxyaalo aan qur-aankii ahayn laakiin qur-aankii ardayga u fududeynaya ay soo baraan intayna qur-aanka bilaabin, oo alifkii uu ka mid yahay, xuruuftii xuruufulijaa la yidhaahdo ee 28-ka ah ay soo baraan, say u qormayso ee loo qoro iyo sida loogu dhawaaqo ay soo qoraan, iyadoo dhowr marxaladood sida loo xarakeeyo, xarakaadku sida ay kala yihiin iyo reebniinku, kordhig iyo hoosdhig iyo godaal iyo reebniin, alifka lagu soo baro ardayga, alif uu soo maro, alif wax male, haddana alifkii oo xarakaysan ilaa ya, haddana waxyaalo kale ay soo maraan ilaa ardayga loo dhigo. Ma aqaana ardada hadda macallimiinta dambe inay dhigaan abjad iyo rabiyasir, oo intaas qur-aankii intaan la gaadhin ardayga loo barayo dariiqadii cilmiga qur-aanka uu ku baran lahaa. Kadib isagoo higaadi yaqaana, xuruuftu say loogu dhawaaqana yaqaana, laakiin laga yaabo farbar inuusan gaadhin, markaa qur-aankii loo bilaabo, oo qur-aankiina looga bilaabo aan kor iyo faatixa looga bilaabine looga bilaabo hoos. Laakiin hoostaas ayay macallimiintu faatixada ku bilaabi jireen, soo ardaygu bal inta lagu tukado horta aasaas ay u noqoto. Markaasuu qur-aankii weynaa kor u fanan jiray, isagoo higaadii iyo qoraalkii iyo dhigiddii isku si u yaqaana ayuu markaa qur-aanka gaadhaya. Cilmiguna waa sidii oo kale, haddii fanni kasta oo cilmiga ka mid ah waxay culimmadu dejiyeen kutub yar yar oo kuwa waaweyn ay ka soo diyaariyeen, oo ardayga loo laylyayo si uu ula qabsado cilmiga weyn. Kutubta waaweyn intuusan gaadhin, naxwo hadduu baranayo ajruumiga looga bilaabo, kor uu markaa u wado ilaa uu alifyada ka gaadho. Hadduu fiqiga baranayo, kitaabkan safiinaha ah ayaa laga bilaabaa. Safiinuhu waa laba: safiinatu najaa oo cibaadadii oo dhan rubaca cibaadada dhammaystiraya, iyo safiinatu salaad oo inta salaada un ku eg. Innaga marka waxaan hormarinaynaa safiinatu najah oo ka badan safiinatu salaadka. Safiinatu najuhu waa rubuc cibaadadoo dhan oo lasoo koobay. Salaadii dahaaradii buu ka bilaabay, salaadii buu ku xijin, soomkii buu ku xijin, zakadii buu ku xijin, xajkii, sidaasuu wadaya.
Waxaa iskale sheekh culimada islaamka ka mid ah oo yemani ah ayaa iska leh, sababtoo ah diintu waxay inooga timid ardulxijaaz, Maka iyo Madiina ayay diintu ka soo faaftay. Saldhigga islaamkuna waa labada. Dadkan Soomaalida ama mujtamaca Soomaaliga waxyaalaha Ilaahay ku manaystay waxaa ka mida deegaanka ay degan yihiin oo deris la-ah arladii waxyiga uu ku soo degahay, oo wax bari ah u dhexeeya aysan jirin, keliya biyaha badda unbaa u dhaxaysa. Laga bilaabo Indian Ocean meesha ay xuduudda ka leeyihiin ilaa badda cas ilaa Masar laga gaadho, Soomaalidu biyaha keli ah yaa ardulxijaaz iyo dhulkii Carabta unbaa u dhexeeya. Saa daraaddeed ayay taariikhdu xustaa inuu dhulka Soomaalidu islaamku u soo gudbay intaan nabigu Makaba ka hijrooni sal allahu alay wasalam. Waa taariikh fog weeye. Taasaa marka keenaysa xidhiidhka adag ee ay la leeyihiin dhulkii waxyiga Soomaalidu ayaa waxay keenaysaa arrimo maanta laga yaabo dadku ninkii aan akhrinin inaysan agtiisa wax weyn ka ahayn. Derisnimada ayaa waxay keentay inuu islaamku ku faafo dhulka Soomaalida, bariga Afrikana islaamku uu u soo maro Soomaalida uu u soo maro, wixii aan ka ahayn shamaalul Afriqiya ama waqooyiga Africa ama galbeedka Africa. Isagu islaamku wuxuu uga gudbay badda cas oo Yamanta iyo Masar dhulkaasuu uga gudbay. Laakiin Soomaalida taariikhuhu inuu xilli fog islaamku uu soo gaaray. Taasaa waxay keentay marka maadaama islaamku ku soo hormaray gumaystayaalkii reer Yurub ee Afrikada gumaysan jiray, Soomaalidu inay diiddo oo ka hor timaado waxyaalaha fududeeyey waxaa ka mid ahaa islaamka u soo horreeyey. Taasaa keentay inay ka hortagaan waxyaalihii kiniisaddu ay waday ama gumaystayaalkii reer Yurub ee caddaanka ahaa markay ardu Soomaaliya yimaadeen lama soo dhoweynin, sababtoo ah dad diin haysta ayay u yimaadeen. Afrikaanka kale saa way kaga bedelaayeen Soomaalidu. Afrikaanka kale wax yar mooye markii waqooyiga Afrika laga reebo, kiniisadda yaa soo Etoobiya iyo Kenya iyo kulli kiniisaddu dhexda ayay ka soo gashay islaamka labadaba, sababtoo ah taariikhaha ninkii aqriyaa Kenya ahaan dhulkan kiniisaddu mar dambay timid, islaamka ayaa uga horreeyey. Marka xeebaha islaamkii joogay iyo boqortooyooyinkii islaamka ka dhisnaa iyo sidii gumaystayaalkii reer Yurub ay u khayaameen, waxaad garanaysaa taariikhiyan dhulkan inuu islaamku ku soo horreeyey, kiniisaddu ay dib ka timid. Waxaa kale marka kitaabka marka sheekh yemani ah ayaa iskale oo dejiyey. Midda kale oo baraarujinta mudan oo muqadim ahaan inaan isku baraarujinno, maxaa ma laga maarmaa fiqiga? Soomaalidu axkaam bay u taqaanaa. Axkaamta waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asal u ah. Waa qawaacid guud oon laga bixi karin ayagu. Marka yaa na fahansiinaya oo noo akrinaya oo noo tafsiiraya? Waa culimadii muslimiinta ee soo kala dhaxlay ayaa fasiray kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fahmigii ay fahmeen iyagoo qawaaciddaa ka duulaya iyo nusuusta Ayay markaa yay kutubtii axkaamta ama fiqiga ayay ka tafsiireen oo ay noogu jilciyeen sidii aan u fahmi lahayn sunnadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah axaadiista axaadiis la yidhaahdo axaadiis alaxkaam, oo fiqigan ama axkaamtan u ah saldhig iyo daliil iyo meesha laga qaatay. Axaadiistaas axaadiis alaxkaam kutub baa iyadana lagu ururiyey oo culimadii muslimiinta, culamaa alxadiid wa culamaa sunna, kutub alxadiid ayay alifeen. Waxaa ka mid ah oo kitaabka ugu yar kutub alxadiid Cumdat alaxkaam lilmaqdes. Waxaa laga dejiyey axaadiista axkaamta ku tacalluqda, walidaalika waxay u alifan tahay sidii kutubtii fiqiga ahayd ama axkaamtii. Marka xadiiskaa horreeyey oo dahaaray ka bilaabaan, kadib ay beec ku xijiin, kadib nikaax, kadib sidaas ayay u ururiyeen kutubtii axkaamta. Markay culimmadu marka ay fahmeen axaadiistii ayay kutub fahmigii ay fahmeen axaadiistaas ayay ka dejiyeen. Marka saasaan looga maarmaynin oo fahmiga diinta yaan looga maarmaynin, axkaamta looga maarmaynin, oo ay sii jilciyeen oo ay fasireen. Taasaa keenaysa Cumdatulaxkaamka ayaa ka mida kutub axaadiis alaxkaam. Waxaa ka mida Buluuqu lmaraam oo kutub axaadiis alaxkaam weliba uu leeyahay imaamka weyn, Imaam Xajar Casqalaani, oo aimada waaweyn ee shaaficiyadana ka mida, kitaabka Bukhaarigaana sharxay oo Fatxulbaari ku sharxay. Buluuqulmaraam ayuu dejiyey oo axaadiis alaxkaam uu ku qoray. Axaadiistaas ku qoran waa axaadiista ay culimmadu ka fahmeen fiqigan, axkaamtii ay ka fahmeen oo ay sii fasireen oo sii jilciyeen. Waxaa ka mida Muntaqul Akhbaar oo uu leeyahay Abulbarakaat Ibnu Taymiya Aljad uu leeyahay. Kutubta hadda innaga ina soo gaadhay kutubtaasaa ka mid. Waxaa ka mid a Alilmaam, Ibnu Xajar sheekhiisuu leeyahay, Ibnu Xajar uu leeyahay sheekhiis Ibnu Daqiiq Alciid, waana shawaafic weeye ragga aan tirinayo. Marka mathalan ardaygii akhristay Cumdatulaxkaam iyo Buluuqulmaraam, axkaamta ku jirtana dhex galay, waxa uu isu haystaa inuu axkaamtii inuu wax ka arkay, laakiin kutubtaa oo adiladii ah fiqigii laga fahmay ee culimmadu ay ka dejiyeen hadduunan akhrisanin, fahmigii adilatul axkaam wax badan oo uusan fahmayn ayaa jira oo u dhiman ilaa uu fiqigii iyo adiladiisii uu isla barto. Laakiin hadduu un ku kaaftoomo keli ah adilatul axkaam oo axkaamtii culimmadu ay ka dejiyeenna uusan arag, waxaa laga yaabaa khaladaad badan in uu galo oo xagga fahmiga ku saabsan oo uu fahmi waayo. Ta kale, culimadu, culamaa alxadiid ama culamaa alfiqh, ma jiri jirin ummadda bilowgeedii hore iyo culamaa ulislaam qadiiman wa xadiidanba, yacni muxadisiin fuqahaa ayay ahaayeen oo isku si ayay u baran jireen. Ee ma jirin nin yidhaahda keliya anu xadiidka un baan ku kooban oo fiqigii uma baahni. Culimmadu ay ka alifeen ee ay ku fadhiisiiyeen adiladii adilatul axkaamka ahayd. Marka ninba xadiidka waxna waa isku waafaqsan yihiin daliilkii, yani waxa laga fahmayo oo axkaamtiia, qaarna adilatul xadiidkii, daliilkii xadiidka ayuu, maadaama luga alcarabiya diintu ay tahay, luga alcarabiyana bad ay tahay, dalaalada ay ku tusaysana waxaan la soo koobi karin ay tahay, Dalaaladaas luga alcarabiya iyo iyadii oo bad muxiid weyn ah yaa waxay keenaysaa imaamku xadiidkan markuu arko inuu si dalaalada ay keenayso asaga fahmigiisa inuu si xukunkii uga qaato, kan kalena inuu si uga qaato. Waxa la wada deliishanayana hal xadiis uu yahay. Hal xadiis ayay labadan culimada ama saddexda culimada ama afartu wada deliishanayaan. Dalaalada carabiyadu ay keenayso iyo fahmiga ay qaateen ayaa ninba dhinac ka istaagaya. Taa marka haddaan kitaab lagugu ururinin oo khilaafka weyn ee culimada fahmigooda ay diinta ka fahmeen lagugu sii dhex daayo, ninkii wuxuu noqonayaa ruux aan dabaal aqoonin oo baddaa weyn lagu sii daayay oo la yidhi dabaalo, baddaana ka faa'iideyso. Sida ayuu la mid yahay ninka aan fiqiga aqoonin oo daliilkii iyo fiqigii aan isla baranin, saas ayuu la mid noqonayaa. Xaggeed ku hagaagi marka khilaafkaas si loo yareeyo ayay culimmadu waxay diiwaan geliyeen kutubtii fiqiga ee a'immadu ay inooga tagtay. Afartan imaam oo Abu Xaniifa ugu weyn yahay, Imaamu Maaligna ku xigo, Imaamu Shaaficina ku xigo, Imaam Axmed bnu Xambalna uu ku xigo, ayaa marka si khilaafka loo yareeyo madhabiga ah ayaa lagu soo ururiyey, si ummaddu aysan mataahaadkaas iyo wareerkaa faraha badan ugu dhicin. Ayaa la yidhi kutubta muctamadka ee diiwaan gashan waa madaahibtan afarta ah. Waxaa jira madaahib fara badan oo rag culimo oon raggan aan ka liidanin oo ama xertoodii ah ama la mid a xagga cilmiga baa jira, laakiin madaahibtoodii aan la diiwaan gelin. Kuwana la diiwaan geliyey si marka caalamulislaamina waxay kala qaateen fiqiga culimada, oo waddamada qaar waa axnaaf, waa xanafiyiin, sida ay u badan tahay Eeshiyadaas ama Sharqul Aqsa oo ay ka mid yihiin Ciraaq ka bilow iyo Iiraan, Bakistan iyo Afghanistan iyo waa haluma jara waddada Khuraasaan, waddamadaasoo dhan, sababtoo ah waxaa ku hormaray fiqhulxanafi. Oo ilan sheekhu Imaam Abu Xaniifa raximahullah waxa uu ahaa Faris, Ciraaq buu fadhiyey, fiqigaasaa marka ku hormaray. Waddamo fara badan ayagana waxaa si aada weliba caalamulislaami intuu u badan yahay waxaa ku fiday fiqhu Shaafici, sababtoo ah Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waa aalubeyt, yacni nin shariifa ayuu ahaa oo reer Bani Haashim ah. Hooyadii lafteeda aalubeytka ayay ahayd. Imaamu Maalik markuu Maka, Makina wuu ahaa, Falastiin buu ku dhashay, laakiin hooyadii baa dib u soo celisay markuu aabbihii dhintay Maka oo tolkii deganaa. Kadib Imaamu Muslim nin la odhan jiray ayaa wax u bilaabay, oo Muslimkan ma aha. Markuu xoogaa xerow kuusan noqday ayay hooyadii maqashay Imaamu Maalik nin la yidhaahdo Maalik ibnu Anas oo Yemani ah yaa soo baxay oo Madiine yimid, Madiine fadhiistay oo manbacii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saldhiggiisii ah. Madiinuu tegey, Imaamu Maalik buu u xeraystay. Waxaana jira oo sunnada ka mida oo waxyaalaha diinta lagu fahmana ka mida, sunnada culimadana ah, ninku inuu xeraysto waa madlab sharci oo fiican. Walidaalika ayay culimmadu mahmaah ay leeyihiinoo waxay yidhaahdaan: "Man laa yarxal laa yurxal." Ninkaan xeraysanin looma xereeyo, looma xeraysto. Waa mahmaah culimmadu ay leeyihiin: ninkaan xeraysanin looma xeraysto. Bimacnaa qofku waa inuu asal iyo abtir leeyahay. Waa meesha culimmadu ay dhahaan, muxadisiintu ay leeyihiin, sanadku waa.
Ansaabu rijaal, ragga muxadisiinta nasabkoodu waa sanadkiisa. Hebel baan ka maqlay, hebel baan ka maqlay, hebel baan ka maqlay, ilaa nabiga lagu geeyay calayh isalaatu wasalaam. Waana waxyaalaha Ilaahay diinteenna khaaska kaga dhigay ee lagu ilaaliyo. Marka wuxuu u xeraystay Imaamu Maalik. Sheekh fiican markuu noqday ayuu haddana Ciraaq u xeraystay. Abu Xaniifa lamuuna kulmin, laakiin wuxuu la kulmay xertiisi. Laba nin baa ugu mashhuursan, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo Yacquub Abu Yuusuf Alhamadani Alqaadi. Labadaas oo xertiisii ah Abu Xaniifa ayuu la kulmay. Gaar ahaan wuxuu si ay kitaabta si asna sheekh u noqday, asna ka kale sheekh u noqday Maxamed ibn Xasan Ashaybaani. Markuu u tegay ayuu asna usuulka ii akhriyey, usuul fiqiga iyo qawaacidda, asna fiqulxanaaf ayuu ka qaatay. Walidaalika wuxuu jamcistay labadii madariso, madarisat Alxijaaz iyo madarisat Alciraaq. Fiqigeedii ayaa Imaamu Shaafici ayaa ku kulmay. Kadibna waa kii Masar tegay, oo markuu Masar tegay ayaa ijtihaadkiisii iyo fiqigiisii markuu Ciraaq joogay iyo fataawadiisii dhul kaluu tegay, way isbedeshay. Marka waa ka fiqiga aad ku arki doontaan inuu laba qowl leeyahay, qowl qadiim la yidhaahdo iyo qowl jadiid la yidhaahdo, ood manhaajka iyo kutubta waaweyn aad insha Allah u tegi doontaan. Waxaa keenay laba qowl inuu yeesho. Mar uu Ciraaq joogay, dhaqan kale iyo curfi kale iyo caado kale iyo mujtamac kale iyo bulsho kale ayuu la joogay, sibuu marka u qaabilay. Fahmiga marka uu ka kasbanayo bii'adaas fataawo ayuu lahaa. Masar markuu tegayna wax badan baa iska bedelay, oo dhaqankii iyo curfigii iyo caadadii Ciraaq taallay mid aan ahayn ayuu reer Masarna ku arkay. Markaasay fataawadiisii isbeddeshay, laba qowl buu yeeshay. Ciraaq markuu joogay, raggii xer u xereeyey ee xerta u noqday ee wax ka bartay waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal oo imaamulmadhaba ayaa xertiisii ka mid ahaa. Markii uu Masar yimidna Imaamulmusani iyo raggii maaragtay ayaa la kulmay, raggaasaa ka mid ah. Marka waxaa keenay in waddamadaasi ay qaataan Imaamu Shaafici fiqigiisii si aysan khilaafka madhabiga ugu dhex dhicin oo khilaafka loo yareeyo, ayay qolo walba madhabka ay u aragtay inuu ayaga mulaayim u yahay ayay qaateen. Marka caalamulislaami suu u badan yahay waa shawaafic wey, oo waxaa ka mid ah ummaddan Soomaaligu meelay joogtaba iyo Kenyadanba ama Etoobiya ha joogeen, waxaa weeyaan madhabka Shaaficiga ayaa madhab fiqiga oo ah. Madhabka fiqiga waana macnihiisu ee Imaamu Shaafici waa wixii uu ka fahmay nusuustii iyo adiladii xadiidka iyo aayaadkii sida uu ka fahmay. Mathalan, haddaan mithaal qur'aana soo qaadano, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala haweenka maaragtay caadada ay ku caado tirsanayaan waa halaathatu quruu, halaathatu quruu. Qur'igan marka luga alcarabiya macaani buu kala leeyahay, hal mid maaha. Imaamu Shaafici luga alcarabiya u noqday, wuxuu yidhi qur'iga waxaa laga wadaa waa dahaarada, waa aduhru. Imaam kale asna wuxuu yidhi qur'iga waxaa laga wadaa alxayd. Midba marka fahmigiisu inta uu gaadhsiiyey ee uu nusuusta ka fahmay ayuu markaa ku qortay kutubtiisa. Marka ardaygu iskama abbaari karo kutubtaa weyne maktabadaha buuxa, intuu iska abbaaro sheekh iskama noqon karo haddaan la gardaadinin. Waxaa jira wax ilmaha markuu dhasho reebaadiyuhu ay gardaadis yidhaahdaan. Yani hadda dhalinyaradiina dambe gardaadis waxba kama taqaanaan. Marka gardaadiskaas Ardayga cilmiga baranaya haddaan loo farqabanin oo aan cilmiga lagu gardaadinin oo uusan xeraysanin oo aan qaladka laga qabanin, weligii ma korayo, weligii ma korayo, mana noqon karo cilmi laysku halleeyana ma baran karo. Waa in uu leeyahay abtir cilmiga, waa inuu leeyahay abtir cilmiga, waa inuu leeyahay. Marka waxaa kaloo muqadimo yar ah oo aan ka horreysiin lahaa intaynaan kitaab ka bilaabinin. Cilmigan aan baranayno waa cilmu shareexa, waa wixii Ilaahay aan ku raaligelinayno. Marka waa in la niyoodo cilmu sharcigii inaan baranayno, kitaabkii Qur-aanka ahaa, sunnadii nabiga iyo wixii laga fahmay oo aan laga maarmi karin in laga fahmo. Ninka mujtahidka ah ee xakaamta dejistay ama kutubta fiqiga qoray, sida asaga ay la tahay ee uu fahmay nusuustii ayuu fiqigiisa ku qoraya. Waxaa laga yaabaa sidii ay u ahayd inuu garab maro, laakiin ajir buu leeyahay. Hadduu sidii u asiibana oo fiqigii uu qortay nusuustii ay ku timaadana, laba ajir ayuu leeyahay. Laakiin asagu mara mujtahidka xaddul ijtihaad gaadhay, Ilaahay dartiina u ijtihaaday, marna asagu dembiilo maaha. Hadduu gafana ajir buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajir ayuu leeyahay. Marka waa cilmigaas u baahan in laguu farqabto oo sida alif ba'dii ardayga dugsiga marka la geeyey loogu soo bilaabay ayaad u baahan tahay in alif ba lagaaga bilaabo cilmigii. Maxaa marka daruuriya? Laba arrimood ayaa daruuriya. Tallaabada koowaad, ikhlaas, waxaan Ilaahay dartii in loo baranayo. Kow, markaad wax bilaabanayso in ay kaa tahay Ilaahay aad ku raalligelisid, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, janno aad ku heshid, ikhlaas. Ta labaad, inaad niyooto. Inama alacmaalu binniyaat ayay culimmadu kutubtooda qaar ayay ka bilaabaan. Imaamu Nawawi Riyaad Saalixiin wuxuu ka bilaabay inama alacmaalu binniyaat. Arbaciinka markuu qoraya wuxuu ka bilaabay inama alacmaalu binniyaat. Imaamu Albukhaari laftiisu jaamiciisa inama alacmaalu binniyaat. Maxay uga bilaabeen? Laba arrimood: in aan camal niyo la-aan uusan soconayn, waxbaan baran niyo dhab ana la iman maayo, waxba kuuguma hagaagayaan. Ta labaad, niyadaas inay tahay Ilaahay dartii inay tahay. Markaasay taa markay bilaabaan ayaa waxay bilaabaan yani kitaabu dahaara, kitaab addahaara. Iyadana laba arrimood ayaa la isku baraarujinayaa: dahaaradii qalbiga ahayd oo xasadkii iyo ikhlaas la-aantii iyo adduunye jacaylkii iyo waxa niyadaada inaad ka dahirtid ayay culimmadu kitaabu dahaara ugu horreysiiyaan, iyo kitaabu dahaara oo muqadimo u ah salaadka, kitaabu salaad ee ku xiga. Ile salaada shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Dahaara ka mid ahayd. Idan kitaabu salaad culimmadu intayna gaadhin yaa waxay ka horreysiiyeen kitaabu dahaara, sida loo dahaara, maradaadii daahir inay tahay, badankaagii daahir inuu yahay, makaanka aad ku tukanayso inuu daahir yahay, dahaaray ka horreysiiyeen. Idan dahaaradaasi waa baraarujin xagna inay shuruudii salaada ka mid tahay oy salaada ka horeyso, xagna dahaaradii macnawiga ahayd in aada la timaado oo cilmigan aada bilaabayso Ilaahay dartii makaa yahay. Ma niyootay cilmigan? Ma niyootay? Niyo la-aan waxba kuu socon maayo, geedkaa gaadhi maysid, geedkaa gaadhi maysid haddaadan niyo dhab ah haddaadan keenin. Leanna culimmadu waxay yidhaahdeen cilmigu haddaad kulligaa isa siisana kulligiibuu isa kaa siin, haddaad barhkaa siisana intaad siiso unbuu iskaa siin. Marka Niyadaas waa kow, ikhlaasna waa muqadimadaas. Waxaa kale oo shardi ah oo iyadana labadaa weheliya oodka saddexaada, sabir. Ardaygu inuu ku sabro cilmigii. Waad soo kallahaysaa, waad soo guuraynaysaa, jalsadaad soo fadhiisanaysaa. Jalsadan aad fadhidid sabir bay u baahan tahay. Kitaabkaad dhegaysanayso sabir buu u baahan yahay, waa inaad ku sabirtaa. Inuusan durbo dhammaanin baa laga yaabaa, waa inaad u sabirtaa. Oo hadduu durbo dhammaan waayo, intaad ka tagto ood sheekh kale u tagto oo haddana ka bilaabato ood dhexda kaga tagto oo haddana mid kale u tagto oo haddana ka tagto ood weligaa wareegeysato, laba isu kaa qaban mayso. Waa sabir. Waxaa kale oo ka mid ah lixdii arrimood ee Imaamu Shaafici uu ardayga kula dardaarmay, waxaa afar ku ah zaman inaad siiso, inaad waqti siiso cilmigaad baranayso. Ee inaad maanta bilaabato berrina sheekh noqoto ma suuroobayso. Inaad kitaabkii maanta bilaabato berrina sheekh noqoto suuragal maaha. Waa inay kaa go-an tahay inaad zaman inaad siiso, muddaday dooni ha kugu qaadato. Lagama dhergo, sheekhnimaduna xad ma leh. Weligaa haddaad ku dhex jirtid, sheekh baa noqday oo anigu intaasuu cilmigaygii intaas maaragtay buu yahay, ilaa waa culimmadu kay dhihi jireen waa min almahdi ila alaxdi, waa laga bilaabo dhabta hooyada markaad ku jirtid ilaa markaad dhimato godka lagu geliyo. Cilmigu barashadiisu intaasuu soconaya. Marka waa zaman. Waxaa kaloo ka mida midda shanaada, waa in aad u haysad sahay u haysatid. Sahaydii maxaa laga wadaa? Tii kitaabka aad ku gadan lahayd iyo tii aada cuni lahayd waa inaad haysataa 24-ka saac. Culimadii hore kutubtan dejisay saddex waqti inaysan waxba helin baa laga yaabaa, inay timir cuni jir. Yacni waxyaalaha Imaam Albukhaari miyuu ahaa waxyaalaha loo sababsaday, isagaa ishabaaray markuu fitantii iyo dhibkii arkay, laakiin sheekh kaluu ahaa, hadda ma xusuusto, oo aimatulxadiid ka mid a. Habeenkii markuu kitaabka qorahayay, yaa Imaam Muslim suu xabad timira kolba markuu xadiis qora xabad timira u cunahayay, ayuu show tankiisi meel ka badan. Marka waxaa la dhahaa sabab bay u ahayd inuu ay cudur xun ay ku keento xabaddaa timirta. Biyaha ku liqi jireen, waxay wax ku qori jireen oo kitaabtan hadda aynu teebka lagu qoray ee quruxda badan, qalin iyo khad iyo tawaad ayaa waxaana kutub oo majalooyinkan 10-ka iyo 20-ka iyo 30-ka majallo ah, khad iyo tawaad, khaddii ay riiqi jireen iyo tawaad ay ku shuban jireen ayay ku qori jireen. Iftiinkooduna dubaalad faynuustan dhaladu mar dambay timid, dublad yar oo dun ka samaysan oo xayrta xoolaha ay uga dhigeen gaasoo intay dhalo ku ridaan oo xayrtii dhegto oo dubaaladii dabada loo geliyo oo la daaro, taasay ku qori jireen. Taasna waxay sababtay rag badan inay indhabeelaan oo a'immo ah oo kutub iyo majallaad iska leh inay ku indhabeelaan. Waxaasoo dhan maxay ugu sabrayeen? Jannay ku rabeen. Maxay ugu sabrayeen? Ilahay inay raali geliyaan bay rabeen. Maxay ugu sabrayeen? Ilaahay ummadda inuu ku anfaco oo cilmigoodu uu joogo ilaa qiyaami saaca. Shucba ibn Alxajaaj, muxadith kabiir, ood aragteen kutub alxadiid, Shucbat ibn Alxajaaj ragga xufaadda muxadisiinta, jabal fi lxadiid, iyo nin Rabiica ibnu Salmaan, Salmaan ibnu Rabiic midkood ayay saaxiib ahaayeen. Ninkani tijaaru u dhaqaaqay, Shucbana kutub cilmi barasha u dhaqaaqay. Waadan bay kulmeen. Markaasuu Shucba wuxuu ku yidhi: "War Rabiicow, war adigu haddee waad faa'iidayoo xoolaa tabcday, laakiin annagu saanuun u daba soconnay kitaab iyo khad iyo sheekh hebel baa yidhi iyo fulaan iyo qaala Rasuul Lahi sal allau alay wasalam, waxba islama hayno.
Waan cilmi waan baranay, laakiin caydh baan nahay. Waa mithaal. Xoolihii uu Shucba leeyahay, xoolaha dhaqday iyo cilmigii uu Shucba bartay, maanta yaa jooga oo lagu intifaacayaa? Ma xoolihii Rabiic baa maanta jooga, mise cilmigii Shucba ibnulxajaaj baa maanta jooga oo kutubu sixaax yacni ku qoran iyo sunnadii? Wuxuu waa inuu yahay ood ku tala gashaa nacfi mutacaddi ah oo ummadda gaadha inuu kaa hadho. Laakiin xooluhu nacfi mutacadiya ninkii sadaqaysta way u noqon oo Ilaahay waafajiyo, laakiin haddana mahmaa waa xoolo oo way u dhammaan, laakiin cilmigu ma dhammaado. Raggan oo laga yaabo hadda 1200 iyo qadar ayuu sheekhani yaa dhimashadiisa laga joogaa kitaabkan leh, 1120 iyo wax yaa sheekha kitaabkan leh dhimashadiisa laga joogaa. Meeqaan joognaa hadda marka? 1447. Meequu sii mootan yahay? 300 iyo wax la jira. Maantana maxaa isu keenkeenay? Kitaabkii cilmigiisu uu kitaabkan inoogu qoray. Saas buu marka cilmigu ayuu ahaa. Marka dalabatulcilmiga arrimaha Imaamu Shaafici dardaarmay inaad niyo la timaadid, waxaa lix ahaa oo ka ugu dambeeya uu ka dhigay ustaad wax ku bara waa inaad leedahay. Ustaad wax ku bara, sheekh waa inaad leedahay. Wa irshaadu ustaadi, ustaadku irshaadiya oo tarbiyada aad ka qaadato oo aad hadyiga ka qaadato. Waxaa kale jira cilmigaa kitaabta ku qoran iyo wax la yidhaahdo hadyi. Hadyigu waxa weeye waa sheekhaaga dhaqankiisa iyo culimmadaad wax ka baranayso. Intaasoo culimo, dhowr boqoloo culimaad yeelan kartaa, hadyigaad ka qaadanaysa dhaqankoodii, samtigoodii, aamuskoodii, cibaadadoodii, soonkoodii, taqwadoodii, akhlaaqda uu dadka kula mucaamaloonayey, kitaabka suu akhrinayey, waa in aada leedahay. Taas marka maxay farqiga u dhexeeyaad marka dareemi kartaa? Cajal nin sheekha uu duubay ood ka faa'iidaysatay iyo in asaga intuu ku hortaagan yahay aada dhaqan ka qaadatay, farqi weyn baa u dhexeeya. Cajaladda waxaad ka faa'iidaysan kartaa ninkii yacni mustawaha gaadhay oo cajaladda wax ka faa'iidaysan kara, laakiin hadyigiisi miyaad u jeedaa? Uma jeedid. Dhaqankiisi uma jeedid, dhar xidhashadiisi uma jeedid, suu cibaadaysan jiray uma jeedid, soo ma jeedid, suu khalqiga ula mucaamaloon jiray uma jeedid, suu u sunnaysan jiray uma jeedid. Yacni cilmi waad ka qaadan kartaa cajaladan, laakiin dhaqan iyo hadyi kama qaadan kartid. Taasaa marka waxay kaliftay dhallinyaradiina intay cajaladihii isku halleeyaan la waayo hal nin oo sheekha oo intuu meel ummadda u fadhiisto dhaqan iyo hadyi laga qaato. Taasaa kaliftay. Marka cilmi way bare. Doctor Cabdallah Ashqar ayaa wuxuu kitaabkiisa ku qoray, cajaladuhu waxay soo saari karaan buu yidhi jiil cindahum cilm walaysa cindahum akhlaaq. Cajaladuhu waxay soo saari karaan buu yidhi dad cilmi leh oo cajaladii ka faa'idaystay, laakiin ma soo saari karaan buu yidhi dad akhlaaq leh. Dad akhlaaq leh cajaladdu ma soo saari karto, sababtoo sheekha cajaladda ku jira intuu afka ka sheega mooye dhaqanba kama qaadan kartid. Hargeysuu joogaa, seed uga qaadan karta? Kama qaadan kartid. Waxaa kaloo ay samayn jireen, beledka aad joogto culimada joogta markaad soo afjarto nin walba wuxuu yaqaanay ayaa markaa culimmadu inaad xeraysato ayaa dhaqankii culimmada iyo hadyigoodii kutubta ku qoran ayaa ka mid ah. Beledka aad joogtid culimada joogta soo afmeer, nin walba fanni aad ka baratidba. Markii aad wey fanniga aad u baahan tahay haddaan beledka laga aqoonin maba aan la akhriyeynin, ayaad beled kale oo fannigii laga akhrinayo ayaad u xeraysan kartaa. Xornimadana taas weeye, taasaa keenaysa. Waxaa kale oo daalibulcilmiga ka mida edabta laga rabo tawqiiru lculamaa, culimada inuu qadariyo oo.
Oo culimada kuwa uu cilmiga ka baranayo iyo kuwa kale ee culimadaaba inuu xurmeeyo oo weyneeyo oo taqdiiriyo oy wax weyn la noqdaan, ilan cilmigii bay ummadda u hayaan. Laakiin haddaad dhaqan ka dhigato ninkii hadlee culimo aba inaad wax ka sheegtid oo aada xamatid oo aada radidid oo aada caydid, cilmigaagii barakadaa laga qaadi, kumana intifaacaysid. Waa tijaabo la qaaday wey, tijaabo la qaaday. Walidaalika ayay ka digeen culimadu oo waxay yidhaahdeen luxuumu lculamaa'i masmuuma, culimada hilibkoodu wuu sumaysan yahay. Hilibka culimadu isaga oo muuminiintoo dhan xantooda iyo hilibkooda ay sumaysan tahay, yaa haddana si gaar ah yaa waxay yidhaahdeen luxuumu lculamaa masmuuma wa sunnat ullaahi fii muntaqasihi macluuma. Ilaahay dhaqanka uu kula dhaqmo kuwaa culimada liida ee xantana, dhaqanka alla uu kula mucaamiloodana waa arrin cad oo la yaqaano, arrin cad oo la yaqaano wey. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan muuminiinta inaad nabadgeliso oo lagaa nabadgalo, carabkaaga iyo ficilkaagaba inay ka nabadgalaan muuminiinta guud ahaan, gaar ahaanna culimadu ay ka nabadgasho midaawo. Marka Ilaahay hayna toosiyo subxaana wa tacaala. Laakiin arrimahaas haddaadan meesha hortaadaa dhiganin niyo iyo ikhlaas inaad cilmigan u baranaysa, Ilaahay darti u baranaysa, sabir aadan ku sabrin, muddo aadan gelinin, cilmigan cilmi kaa hadha oo aad faafisid iyo ummadda aad anfacdid aadan u baranin, ustaadku hanuuniya oo ku irshaadiya aadan samaysanin, muddo dheerna aadan ku sabrin, waxba ka keeni maysid. Waana wax la yaqaano oo la tijaabiyey, wax la tijaabiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waxay baranayaan ugu dhowaada oo jannadiisa ku hela Ilaahay haynaga dhigo subxana wa tacaala. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Safiinatu Najaa. Salaadku wuu inoo dambayni, sababtoo salaadku wuu yar yahay, waa salaad keliya. Laakiin Safiinatu Najuh waa cibaadadii, rubculcibaada wey, laga bilaabo dahaara ilaa xaj. Marka dambe kan safiinatu salaadka kan unbuu ku dhex jiraaba, kan haddaad barato asna waad baratay. Cilmiga fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay xadiid gaaban ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku koobay, oo wuxuu rasuulkii sal alla alay salam: man yurid illaahu bihi khayran, ninkii Ilaahay ruuxii Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, Ilaahay wuxuu waafajiyaa diinta fahmigeeda iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda ayuu Ilaahay waafajiyaa. Fadiilat alcilm waxaa ka mid ah saddex beyd oo culimmadu ay ku ururiyeen sharafu lcilm. Waxay yidhahaan fa asbaabu sayaadati, madaxnimada asbaabta lagu gaadho cilmiga madax lagu noqdo, qiila cashrun, waa 10 baa la yidhi. Sakhaa'un, deeqsinimo, huma ta'diyatu alamaana, iyo ammaanada oo la guto, kadaa sabrun iyo sabir, wa cilmun iyo cilmigii ood barato, huma xilmun iyo dulqaad, wa sidqun iyo run inay kaa tahay cilmiga aada baranaysid, wa tawaaduc, kibir la'aan, iyo sayaana, cilmigii ood ilaalisid oo aadan ku dhexdhixin meel walba oo dadka ahlu adduunyada ay ku dhexdhacayaan. Cilmigaaga ka ilaali. Cilmigu ilaalin buu u baahan yahay, laxajacluu u baahan yahay, sharaf buu u baahan yahay in aad ka tarafucdo oo aad iska maaragtay aadan isu quudhin dadka adduunyada ku mashquulsan. Waxa ay isu quudhaan ayaa cilmigu kaa rabaa, markaasaa lagu barakayn. Waa caqlun, caqli inaad leedahay wey. Nin habi ama doqona cilmi ma barto. Walcafaaf, inaad dhowrsan tahay, inaad dhowrsan tahay.
Fa tilka cashrun waa 10. Wa ra'su lamri fi lkulli, arrinka intaas oo dhan madaxda u ahna addayaanatu waa tadayun. Tadayun, qofkii inaad diinta aada baratay inaad tadbiiqinaysid oo diintii kaa muuqato, kulli kaas ahaa arrinkaa hoos. Marka Ilaahay hayna waafajiyo subxaana wa tacaala cilmiga asaga. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Mualifku wuxuu ku bilaabay Ilaahay magaciisa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa. Ba'du waa isticaana. Astaciinu, waxaan kaalmaysan oo aan cilmigan aan baranayo u kaalmaysan. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, ama isticaana wey, ama bismi illaahi, Ilaahay magaciisa yaan abtadi'u, kitaabkan ku bilaaban ama wixii aan bilaabhayaba. Haddaad wax alifayso, bismi illaahi ualifu. Haddaad cunaysid, bismi illaahi aakulu, bismi illaahi ashrabu. Magaca Ilaahay, yani Ilaahay la'aantii waxba kuma hagaagayaan. Kaalmayso Allihii Arraxmaani, mucamimu raxmaha ahaa, naxariis guud Ilaahay lahaa, magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa kitaabka. Naxariis guud, gaal iyo islaamba wataa naxariistiisi lagu noolyahay, nin walba meelay ka gaadhaba. Allihii Alraxiimi, naxariista khaaska a lahaa, ta khaaska ah ee adduunkana uu ku khaas yeelay mu'miniintiisa iimaanka iyo islaamnimada, waa naxariis khaas oo Ilaahay ku siiyey. Aakharana Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa mu'miniinta ku khaas yeelay. Allaha magaca saas a leh ayaan ku bilaabanayaa kitaabka ama ku alifayaa, sheekha kitaabka alifaya. Adigu markaad akhrisanaysana aan ku bilaabanaya. Sheekhu wuxuu yihi: alxamdu lilaah. Alxamdu, mahad dhammaanteed, mahad celin iyo mahadnaq meel ay ku timaadaba, lilaahi, Allah iskale. Allah ayaa iskale mahad meelay ku timaado. Waa laamtu istiqraaqiya wey. Meel ay mahadi ku si kasta oo mahad loo sheegaba Ilaahay baa leh. Allihii rabbialcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah. Rabbi saddex macnuu leeyahay, bimacnaa khaaliq, allihii abuuray caalamka, allihii barbaarinayey oo arsuqayey, allihii maamulayay caalamkana. Waxaa la yidhaha caalam oo laamka la kor dhago wixii Ilaahay ka soo haray, khalqiga intiisa kale, adduunyada inteeda kale, aakhriya adduunba waa caalam. Caalamka rabbigiisa ahaa, maamulayey, abuuray, asagu iska lahaa, mulki u lahaa, mulkan wa tasarufan wa qahran, yani Ilaahi subxana wa tacaala midkaa. Wuxuuna sheekhu uu bisinka ugu bilowday, waxaa la yidhi iqtidaa'an bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisu ku dayanaya. Nin kasta oo bismi illah yidhaahda kitaabka Qur-aanka ka dayanaya. Kitaabka Qur-aanka maxaa horeeya? Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyo xadiid soo arooray oo Abu Daawuud iyo Imaamu Nawawi uu yidhi sanadkiisu waa xasan, oo ah kullu amrin, arrin kasta oo dii baalin, macno u saaxiib ah oo wax lagu tashado ah, laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaah, Ilaahay xamdigiisa iyo bisinkiisa aan lagu bilaaban, fa huwa aqdacu, waa mid barakadiisu go-an tahay. Wax kasta oo arrin ah oo Ilaahay magaciisa iyo xamdigiisa ka maran waa wax barakadiisu ay go-an tahay oon barakaysnayn. Wa bihi, Alle subxaanahu wa tacaala yaa nastaciinu, kaalmo weydiisanay, nadlubu listicaanata, Inuu noogu kaalmeeyo yaan Ilaahay ka dalbaynaa. Muxuu noogu kaalmaynayaa? Calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheedoo dhan, iyo waddiini, iyo diinka ama aakhiro arrimaheeda oo dhan Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo ayaan weydiisanaynaa. Taana waa xadiidkii baa laga duulaya Imaam Muslim: ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya uun ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz, ha cajis, shaqayso adoo Ilaahay kaalmaysanaya, hana cajis. Kaalmadaa Ilaahay unbaad wax ku kari kartaa. Wa bihi billaahi yaa nastaciinu, nadlubu listicaanata, yaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo aynu noogu kaalmeeyaan ka dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda, iyo wadiini, diinta ama aakhiro arrimaheeda, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo, oo diinkan aan baranaynana Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo ayaan weydiisanaynaa. Wa sala Allahu, Allaha ammaano ama Allaha u naxariisto, uu u naxariisto, u naxariis kordhiyo, laakiin ammaantaasaa ku fiican. Allaha ammaano. Culimadu waxay yidhahdaan salligu hadduu xagga Ilaahay ka yimaadana waa naxariis, malaa'igta xaggeeda hadduu ka tagana waa istikfaar ay muuminiinta u istikfaar dalbayaan, oo yastakfiruuna liman fi lard. Muuminiinta markuu ka tagana waa duco iyo yacni maaragtay baryo weeye, duco weeye. Laakiin waxaa fiican wasala Allaahu, Allaha ammaano, uwa u naxariistaybe nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, Allaha sii ammaano. Oo tii waxay la mid tahay ii weydiiya wasiila, Alle ii weydiiya markaad adinka dhammaynaysaan. Calaa sayidinaa, sayidkeennii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidkanagii Ilaahay ha ammaano oo ha u naxariisto. Sayidnimaduna waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam, bini aadmiga sayidkoodii baan ahay, walaa fakra, faanna maaha, ee Ilaahay baa sayid iga dhigay. Muxammadin, Maxamed ha ammaano, ama Muxamadin ah, bedel iyo bayaan labadaba way kugu bannaan tahay. Khaatimi nabiyiina, ee nebiyaasha khatimay, innahu laa nabiya bacdahu, waxa nabiga ka dambaynaya nabiga ma jirto. Ama khaatama annabiyiina, haddii ismi mafcuul iyo ismi faacil, ama nebiyada lagu khatimay oo loo dambeysiiyey, ama ambiyada khatimay oo u dambeeyey. Wa aalihi, aalkiisana Allaha u naxariisto. Middaa wey, maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin, kaana Allahu bikulli shayin caliima. Wa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto. Oo nabigu xadiidkii Imaam Bukhaari Muslim, quluu allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, xadiidkii maaragtay calayh isalaatu wasalaam, aalkiina in lagu saliyo. Aalkuna waa kee? Waa aalkii nabiga, awlaadiisii iyo haweenkiisii, aalu Caliyin wa aalu Caqiil wa aalu yani kuwaa wey, Xasan iyo Xuseen iyo Cali kulli. Wa saxbihi, saxaabtiisiina Allah ammaano oo u naxariisto. Asa nabigu calayh isalaatu wasalaam oo saxaabtiisa diintan sababta u noqday inay istaagto, nabigana garbaha u noqday, waxaa Ilaahay ugu abaalguday ilaa qiyaami saaca markii nabiga lagu saliyey sal alla alay slam iyo aalkiisa, saxaabtiisiina iyagana in loo ducayo lagu saliyo ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla, awood melihi, xeelad nooma sugnaan, walaa xawla, xeelad, nataxawal can macsiyati illaah, xeelad Ilaahay macsiyadiisa aan kaga wareegsanno ma lihin. Xeelad kasta haddaan keenno Ilaahay kama fakan karno, yacni qadarkiisa iyo qabdadiisa. Marka macaasida Ilaahay xeelad aan kaga leexano ma lihin. Walaa quwa, awood aan ku karno waxa aan rabno inaan karnana oo daacadiisaana ma lihin, Ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi. Ilahay inuu noo kaalmeeyo mooye. Kaalmada Ilaahay ayaan macsiyada kaga leexan karaa. Kaalmada Ilaahay ayaa waxaan karaynana ku kari karaa. Taawe oo nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi fa inaha kanzun min kunuusi iljanna. Waa kayd kaydadka jannada ka mida dikrigaa oo la badiyo, laa xawla walaa quwata ila billah. Saas calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, Abi Hurayra wuxuu yihi: nabigan waxaan maqlaa isagoo leh laa xawla walaa quwata ila billaah, yacni middaasi dawaaun min 99 daa'an, 99 cudur ayay daawo ka tahay ducadaas, walaa xawla walaa quwata ila billah. Aysaruhaa, ka ugu fududna, alhamu, waa walbahaarka iyo hamiga ayay daawo ka tahay. Imaamu Tabaraani ayaa awsadkiisa ku soo saaray, Imaamu Alxaakimna wuxuu yidhi sanadkiisu saxiix weeye. Intaa waa muqadimadii. Ayib, faslun. Saxaaba intaasa ku joojina, salaaddii baa la gaadhay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Waxaan idinkula dardaarmi, ninkii xeernimadu ay dhab ka tahay oo kitaabka soo raacda, laba laba, saddex saddex, afar afar, intaad isu qabsataan oo midkiin ku soo celiyo, bal sidii aynu lahayn inaad usoo dhigi kartaan isku daya, si markuu kitaabku dhammaado idinku ummadda ugu akridaan.